Ciidan uu wataa, hadduu doono qabiilkiisa uu wataa. Haye, 100 xildhibaanoo 100 waardiyaano wata, adiga meel geey oo hal jidna la wada maraayo. Jidka waxaa la maraa oo lambar 4 ilaa kan madaxtooyada u dhexayso aba la maraa, kaba soo qaadbo. Masaakiinna loo turaayo, qofna loo turaayo. Wasiiradii ayagana saas camal waa la wada ciirsan, waa is wada ciirsana, yacni shacabka
Aad iyo aad.
oo la maamulo. Ninkii wax hogaaminaya hadduuba cabsanaa oo baabuur water proof uu ku jiro, baabuur xabadda karin oo wato, ciidamo qoryo watana oo wato, ooba nafsadiisii oo la cararaayo, asaga iswaardiyeyna, meeshaas caasimad ma noqon kartaa? Qofka waxaa la rabaa inuu baabuur, inuu xornimo uu qofka uu meeshuu rabo ku maro. Marka meeshaan caasimad ma noqon karto.
Waay.
Anaa ku dhahay taasna madaxweynaha hadda soo socda kan doonaba ha noqdee in uuna ku shaqaynin. Aniga waxaan ku waanina uuna ku shaqaynin Xamar oo meel kale oo aado ku shaqeeyo, madaxtooye laga dhigo.
Xaggee jeceshahay marka in loo raro haddii caasimadda Muqdisho aanay ahaan karin Soomaaliya?
Wallaahi aniga waxaan jeclaan lahay Baydhabo inay madaxtooyada ay ku shaqayso, xukuumaddana ay Galmudug ku shaqayso.
Galmudug magaalade?
Labadaasay
Magaaladee?
Magaalada waxay ku shaqaynee, yacni dhulka waa weyn yahay, ilaa meel cidlaa ay xaarxaartaan oo
Maya, magaaladee is leedahay way ku shaqayn kartaa?
guryaha xukuumadda laga dhiso.
Ha, xaggee?
Wallaahi xataa caasimadda Samareeb waa ku shaqayn kartaa.
Laakiin Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug staydaa degan Soomana caasimad ay u tahay, see caasimad ku noqon kartaa?
Dhib ma laha.
Laba caasimadood say ku qaadaysaa?
Maya, aniga caasimaday noqonayn ku dhahaye, xukuumaddaa ku shaqaynayso, yacni xukuumad ya.
Laakiin Dhuusamareeb haddii dowlad goboleed caasimadiisu ay tahay, macnihii in xukuumadda federaalka macnihii la dul dejiyo, sow ciriiri ma noqonayso?
Ay waxaan waa haddaba Xamar iyadoo oo dad ay iska leeyihiin oo populationkeeda badan yaho, cadcad iska leeyaho, jareer ay leedaho, maxay tooda dadka oo meelaha yacni degan ay leeyihiin, soo dowladdii ma ku wada shaqayso oo wixii dhan laysma kor fadhiyo meelahaasna, yacni dowlad bedel hadda markay Baydhabo kale ay tagaan oo madaxtooyadii Soomaaliya laga dhigo, yacni shaqa iskuma laha, laba shaqay kala haystaan. Dhulkana waa weeyaan, nin walba shaqadiisa uu qabsanaa, ninkaan statekiisa uu xor u noqonaa, ninkaana Soomaaliya uu madax u noqonaa, yacni si lagu kala badbaado, nabad lagu kala helo. Laakiin absolutely meeshaana leeyahay Muqdisho ma lagu shaqay karo.
Waay, Muqdisho yacni in dadka lagu mukulaal madoobaysto miyaad ka cararaysaa mise wax kale?
Waxaan ka cararaya aniga Muqdisho jaceylaan u qabaa, wallahi meesha aan ugu jecelahay waa adduunka, ma fahantay? Laakiin xalaa loo baahan yahay. Dad waxaa yimid maba hadda fiiri jaa guryihii danta guud oo ummadda ka wada dhexaysay oo maxay ahayd tole oo xeryihii ciidamada ahaay, carwadii ummadda ka dhexaysay oo danta guud oo yacni sanadkii hal mar la furi jiray, waxaan ku dhahay
Aad iyo aad.
ummadda loogu shaqaynayay, meelihii mataqaanaa oo korontada eeneey oo kale oo dowladda iska laheyd, meeshii biyaha, warshadii, meeqa meeqo meeqo wixii yaa la wada qaatay. Yacni waa wixii ummadda isku haayay, wixii ummadda isku haayay haddii la booboo la xoogay, marka ma see loogu shaqaynaa?
Waay, xoogid iyo boobid labaan u kala qaadaynaa. Xoogiddu waa meel la degay oo la qabsaday, boobiddana waa meel la fuqsaday. Haddii aan su-aal ku weydiiye Shamsoy, haddiiba xarumaha dowladda ay dhisnaayeen 91-dii, korontada ay shaqaynaysay, xafiisyadu kulli ay okay ahaayeen, haddii dadka yimaaday ee xoogay macnihii ay degaan, maxaa ka ba'aaya? Maxay u boobeen oo ay u fiiqdeen? Su-aashaasi ma ka jawaabi kartaa hadday yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, ilaan dalka iyagaa iska lehe?
Yaa soo galay mataqaanaa adigahe? Aniga qalad yaa liiga fahmin. Waxaa soo galay dad oo jaahiliin ah oo dowladnimada waxba ka aqoonin oo baadiyaha ka yimid aa soo galay. Dadkii magaalada u dhashtay Xamar wax dhintay iyo waxaa jiray noqdeen, ma fahantay? Hadda aniga Xamar haddaa adiga dhex tagtid waa qiimay kartaa, waa fahmi kartaa.
Haye.
Oo ka naxaayo iyo qofka soo ma ah.
Aad iyo aad.
Haa.
Ku soco.
Ani waxaan dhihi lahay caasimo dadka waxay isku raaceen kulligood markii aan waraystay
Aad iyo aad.
in caasimadda laga dhigo. Ha, meeshaas waa la isku raacay. Dowladda yimaadana awoodo ay leedahay, waa dhul Soomaaliyeed, waa degi kartaa. Waxaa la yidhi waa meel ummad Soomaaliyeed wada degan tahay oo qurux badan oo doog ah oo qabow, ila meel markii la degayo qabow inay taha la rabaa, soo ma ahan?
Aad iyo aad.
Marka dadka waxay isku raaceen yaa Baraawe, yaa Ceerigaabo, yaa Baydhabo, saddexdaasaa la isku raacay in la dego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aynan ahayn dhulka Ilaahay hawada markaa maraysid waad aragtay inta dadka degan yihiin ayare, dhulka Ilaahay waa weyn yahe. Ani waxaan dhihi lahay meel cidle ah oo guri cidna ku lahayn oo qofna uuna lahayn, teedhooyin inta laga dhiso, dowladda shaqaha ku bilowdo. Dadka dan ayaga intay u guuraan xagga wada degaay, meesha dowladda joogtaa la wada aadaa. Anaa ku yiri daqiiqadayna ku dhismay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Shamse Xuseen, halgamaa sare oo qarannimada ay ku weyn tahay ayay ahayd oo u ololeysa ummadda Soomaaliyeed in dowladnimadeedu ay dib u hesho cadaalad iyo sinaan ku dhisan, sharafkii Soomaaliyeed ee lumay ee la yaqiino waana la soo celiyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wakhtigeeda qaaliga ah. Sheekh Maxamuud ayaana soo wacay, Maxamuud Faarax aan arkaa, balse laakiin waxaa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Puntland ayaan u gacan haatin doonaa. Soo dhowow Sagal Mustaf, caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ma loo daayaa?
Qabiilka ku doonaysa ee laga hortago waxaasoo dhan laga tago baa horta Soomaaliya qabiil ka tegi kartaa. Laakiin marka hore Soomaaliya qabiil diyaar ma u tahay inay ka tagto?
Waa su'aal weyn. Taasi waxay ahayd Sagal Mustaf, waxaan dhihi lahaa bintu Sagal, Sagal bintu oo Puntland naga soo wacday. Haddii aan qalday raaligarayn ayaan siinayaa. Waxaa weeye ma arkayse sida ra'yigeeda uu yahay ee wanaagsan way u dhigtay. Sheekh Maxamuud ayaan wici doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isagana ra'yigiisaan dhegaysan doonnaa. Kadibna Maxamed Maxamuud Faarax Diini Dheere, dad fara badan ayaa saf ku jira. Soo dhowow, ma arkayse Sheekh Maxamuudow, waa kookoobaynaa.
Waraxmatullahi
Magaalada Muqdisho caasimadda ma loo daynayaa mise waa laga rarayaa? Ra'yigaaga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan waa ku salaamay dhammaan inta ku jirtana, waa salaamay magaalada Muqdisho, maadaama oo cawadan caasimad un laga hadlaa, wax kale la taaban karin. Anigu waxaan qabaa ha laga raro.
Sabab?
Sababta waxa waaye, haddii adiga nimco Ilaahay ku siiyo, nicmadaas Ilaahay ku siiyo waa inaad garataa. Haddaad garan weysid, rabbigii yacni nicmadaas ku siiyaad ku caasisay. Dadka Muqdisho nimca Ilaahay siiyey, nimcadii Ilaahay siiyey waxa waaye caasimadaas nimco weynaa taalo. Yacni markii laga reebo, allahuma salli calaa Maxamed, goboladii oo dhan dadkoodii yaa wada yimid, tujaartoodii waxoodii oo dhanaa yimid oo soo wada degay oo daara ka dhistay oo dukaamo waaweyn ka dhigtay oo bakhaaro waaweyn ka samaystay oo wax walba ka samaystay. Gobolada badan yacni dhaqaalihii ay heli lahaayeen oo tujaartoodii ay haysteen oo goboladoodii ku haysteen la soo guureen, intay la yimideen. Dowladdii dhaqaalaheedii dhana ay yimid, dil iyo dibadba ay ka heli lahayd caasimadaas dhex yaalay. Allahuma salli, safaaradii yaa imaanayay, wax yani imaanayo oo joogo oo wax walbo ay keensadaan meeshaas ku tasarufay, ku ugu dhaqmaayey oo yani wax walbaba caasimaday waddan kasta yaalaan. Caasimadda markii lagu raacayo, hadda markaan joogno Yurub xataa, caasimadda markii lagu raacayo $1 baskeeda, gobollada kale waxaa lagu raacaa nus dollar camal. Sababtaas waxay ku tusaysaa marka caasimad kastaba dhaqaalaha waddanka inuu yaalo. Marka ha laga raro waxaan u leenahay dadkii magaaladaas ku noolaa waxay garan waayeen caasimadaasi haystay inay yani marti markay maanta kuu timaado waa soo dhawaysanaysa adiga aadan eh, sariirta aad jifa laheed aad uga kacaysaa, biyihii aad cabi laheed aad siinaysaa, yani waa karaamaysanaysaa. Marka waxay garan waayeen dadkii caasimadda ugugu yimid oo la camiray, tujaartii wax walbaba oo la deganay, inay yani dhaqaalaysan waayaan, bal inay boobaanaaba timid. Marka maadaama ay saas timid, maxaa caasimad maxay ka tahay? Marka maxaa laga joogaa? Marka hadda Muqdisho iskugu soo haray, marka runta isku sheegno, Soomaali waa isognahay, yaa iskugu soo haray hadda? Waxaan Hawiyahan iskuguma soo haray, dadkii kaloo dhan carare, maalkooda la carare, waxeeda la carare, khalaas.
Waxaa kaloo yani caasimaha laga rar aanu leenahay dadka Muqdisho caasimaddu waxay diidan yihiin oo u diidan yihiin inay degto oo maanta allahuma salli calaa bersamaadkeeda ku soo noqoto. Waxay u diidan yihiin dagaalkii kadib guryo dadeeday wada haystaan, guryo dadow ayay wada haystaan, hanti badanoo dad leeyahay haystaan. Maadaama hantidaas badan oo iyagu ugu badnaan haystaan dadka magaalada degan, caasimada degan ay haystaan, ayna ugu diidan iyagana inay toosiyaan ay u diidan yihiin. Ninkii kaloo yimaadana inuu toosiyo waxay ugu diidan yihiin hantidaas daraaddeeda. Marka waxay ku tusaysaa meesha anaka alla ka cabsi oolin ay ku tusaysaa, waxay kaloo ku tusaysaa caqliyad inaysan oolin. Sababto ay markaan soo qaatay Yariiso, Yariiso wuxuu ku dhaartay gurigiisa barloogadiisa aad haysatid inuu kuu celinayo. Allah u naxariistay, janfardoosana Allah ka waraabiyo, oo ku dadaalay oo yiri ninkiisa barlooga ii keensado oo xaq eh, waxaa ballan iyo ahdi uga inaan celiyo. Dhowr guriyuu celiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa ninkii sabarlooga ka dhint oo ka dhuntay oo jiiraanka oo dhan wada caddeeyaan inuu wax la qabto ku dhaartay, laakiin wuxuu yidhi nin ajnabi ahay oo ilii maalin ama Hindi ahay ama Talyaani ahay ilaa Carabaa deganeed waxaad mayuu yidhi. Laakiin ninka Soomaaliga wixiisa markuu ila yimaado balan waxa dhowr guri markuu sii naqnaqaayo la arkin waa kii la dilay. Sababta loo dilay wax kale maahan, muwaadinimadaasaa loo diidan oo loo dilay iyo
Aad iyo
haddii sii joogi lahay, maasha Allah tabaaraka Allah, caasimad wax noolay naqa lahayd, wax sharaf lahay naqa lahayd. Halkii muwaadin oo iyagii ka dhashtay oo isdhaho wixii nidaamina caasimad Soomaaliyeed ka dhisme, iyagaa madaxa ka tooganayo see waay.
Waay.
Marka sidaas daraaddeedaan uu leeyahay laga raro.
Sheekh Maxamuud.
Generaal Sheego ayaa caasimada lagu qabtay oo generaal ah, waa u jeednay, allahuma salli calaa Maxamed, waa kii bambas madaxa loogaga shubay ee cunug xun caynay jidka ku jiiday oo maxkamadii markii laysla tegey sida loo caynaya aan u jeednay. Ma laysku noqdo marka caasimad miyaa marka meesha? Ma caasimad baa meesha marka?
Waay.
Ma naqan karto.
Caasimadda waa in loo sinaadaa, caasimadda waa in loo sinaadaa weeye.
Marka annaga hadiiba waa in loo sinaadaa, waa in ha
Waay. Waay, hala raraa dhahday, xaggee la geynayaa ra'yigaaga?
ha Aniga waxaan leeyahay hala raro. Markaan leeyahay waxaan leeyahay sidii dad badanba horena ay u sheegeen, anigu lafteeda waxaan raacsiisanahay Baydhabo ha la geeyo. Waa inaan magaalo sheega, waa ku khasbanahay ilaa maadaama topigu sidaan yahay, waa in Baydhabo ha la geeyaan leeyahay. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye dadkaas reer Miilaane waa dad xalaal quudate ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo weligood wuxuu ku nool ahay. Inta aan ogsoonahay wadankii sida dagaaladu u dhaceen 90-koodii ilaa haddana aanan ku haynin waaye hanti darow inay boobeen beled ama ha joogaan Muqdisho ama dhulkooda ha joogaan, bal ilaa hadda iyagaa la boobooyaa, ilaa hadda iyagaa la dilooyaa, ilaa hadda iyagaa la kor taagan yahay, ilaa hadda meel walba gobolladii kale xataa iyagaa lagu dhibaataynaya. Marka waxaad u jeedaa inay jecel yihiin, ay ka go'an tahay, wax walba kala weyn yahay. Soomaalinimadan dareemi karaa, waa tegay xataa anigu waa kusoo noolaaday, waa soo arkay soomaalinimadaa ku weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo wax yar ku darsana adooralayga naqanayo maanta kale xataa waxaan ogaa maanta iyadoo maamul goboleed waxaan maqlay anoo aan teleefon qof kala hadlay in saddex guddoomiye la bedelay. Mawduucana waa ka baxsan tahay laakiin waa ila gashay iyadoo raalli ah layga noqda haddaan joojinayna ii sheeg aadan.
Ku soco.
Okay, maanta waxaa la ii sheegay saddex guddoomiye in la bedelay: guddoomiye arrimaha bulshada, kii degmada iyo taliyihii ciidanka. 5 beri ka hor la waday Baydhabo, laga soo toosay amuurtii, lagala soo faqay, la soo celiyey. Markii la soo celiyey sharciyaa la soo dejiyey, maasha Allah, cadaaladan aan ku arkayaa sharciyaa la soo dejiyey oo la ii sheegay. Sharciyadaas waxaa ka mid ah guddoomiyaha arrimaha bulshada saddex nin bers ka badan ma wadan kartid adi, saddex ilaala bes ka badan magaalada dhexdeed kuma wadan kartid. Waxaa la soo dejiyey oo la soo dejiyey allahuma salli nin qori ku wato magaalada oon dowlad ahayn inaan la arki karin. Ninkii la arko 1 milyan oo shilin Soomaali in lagu ganaaxayo, 1 milyan shilin Soomaali in lagu ganaaxayo ayaa la soo dejiyey. 24 saacna la xiraayo, hal maalin xarig la xiraayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo la soo dejiyey ninkii shicib oo qori wato oo la helo intaas kadib oo la helani in oo maxaa maya yani taas waa sheegay ninkii guri ijaaranayo ama guri ka guurayo inuu degmada iska soo liis gareeyo. Jaa arrinku waa soo socdaa, cadaaladay ka mid tahay. Waa ujeednaa marka gobolada kaloo dhan inay ka horumarteen ujeednaa ee dadkooda ninka maamulkooda haysta u soo jeestay inuu cadaaladda fulinayo, waa ku amaanay. Marka dadkaas waa dad sidaas cadaaladdu jecel.
Ninkii anqalaabna wuxuu yidhi maalinba maalinta ka dambayso reer Walaweyn waa sii qabooboonaa, waa lasoo dadaaloyaa. Marka waa kaasaa, maxaa loo laayahay marka caasimadii? Hal shay waa laga laayahay, hal shay waa laga laayahay. Bal inta hadda fiiri lasoo dejiyey meesha, saddex qof ka badan ma wadan kara ninka taliya Muqdishona. Hadda dadkii igu horreeyayaa sheegay, halkii nin Hawiye waxaa ka wataa intaasoo kaaba. Marka uma jeedaan, marka nicmadan Ilaahay siiy uma jeedaan. Marka maxay kaloo arkayaan? Marka nimcada Ilaahay siiy ugu xamdi waayeen, dadka ugu cadaalad fali waayeen, iyagaa iska guuriyey. Marka dadkii oo dhan ceyriyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Khalaas, dad wax usoo jeeda marka maaha. Sidaasaa marka u leeyahay Baydhabo ha la geeyo, Baydhabo ha la geeyo. Dadkaas waa dad xalaal quudate, dad ogol waa in lana noolaado, dad oo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sidaasaan u cilaynaya, aan leeyahay Baydhabo ha la geeyo, iskamaan dhihin. Marka waxaan dhihi karaa meel loo sameeyaa waaye. Waxaana leeyahay tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Soomaali haddaan nahay, tawfiiqda Allahna waafajiyo, Ilaahay taasaan ka baryaaya.
Amiin.
Marka taasaan ka dhahay caasimadda.
Aad
Da wax kale su-aalaysa dad.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Waa dadka xaqiiqada u nool ayuu ka mid yahay. Si fiican ayuu u dhigay fakarkiisii, waa uu cabiray. Wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliya waa in la raraa buu yidhi, ma ahaan karta caasimadda Muqdisho, waayo dadka uma sinna. Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu ku adkeeyey.
Salaamu calaykum.
Maxamuud Faarax.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan